الحمد لله، الحمد لله الذي أنار الكونين بميلاد سيد الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي جعل مولد سيد الورى ببطن مكة أم القرى، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلى رحمة للعالمين. أولا waxaanu mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala nuu kulmiyey fii beytin min buyuutih, guri guryihiisa ka mid ah nuu kulmiyey, annagoo iskugu nimid inaan xasuusanno amba aan Ilaahay uga mahad celinno subxaanahu wa tacaalaa nicmadii qaaliga ahayd oo Allah subxaanahu wa tacaala noogu deeqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu nooga dhigay rasuulkayni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalulkhalqi ah, intii Alla abuuray subxaanahu wa tacaala ruuxii uu khayrka badnaay ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeq noo siiyey, naguna tilmaamay inaan nahay ummadda adduunka soo marta ummadda uu khayrka badan, oo Alla uu lahaa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Khayriyadaas waxaa lagu gaaray waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo uu nagu sharfay afdalulkhalqi, makhluuqa Ilaahay ruuxuu uga fadli badnaa. Marka waxyaabaha aan iskugu nimid ay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan aan u mahad celinno nicmadaas qaalihuna siiyey, aan nidhaa Ilaahayo waan kaaga shukrinay. Waxaa kaloo aad u mahadsan dadkii xafladdaanu soo agaasimay oo ilaa heerkan soo gaarsiiyey, oo sheekha masjidka mas-uulka ka ah Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale ugu horreeyo iyo dadka la shaqaynayey. Taas waxay ka turjumaysaa maxabbada ay u qabaan nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaa qalbigiisa ku jira waxaa lagu ogaa karaa xibnihiisaa laga dareemaa. Afcaasha uu samaynaayo waxay wakiil ka tahay qofka qalbigiisa. Walidaalika nabigayna calayhi salaatu wasalaam sifooyinka uu lahaa aad ayay u tiro badan yihiin, laakiin waxaan hadda wax yar ka taaban doonnaa bacdamaa culammadayni shuyuukhdayni ay fadhido oo annaga majliskan noogala fiican yahi inaan ku fadhiisanno, laakiin waxa waa qofka markuu wax dhaami lahaay asagaa la hormariyaa si marka ay noo saxaan wixii aan khaladno ayaa saas noogula hormariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, annaga risaaladan aan kuu dhiibnay wax kaloo lagugu diray lama arka ilaa naxariis ahaan wey. Ummaddan in loo naxariisto. Ummad waxay ahayd ummadda qoryaha caabudayso oo sanamkaa inta samaysto ilaah inta ka dhigta iska caabudaayo, oo maalin walbaba dhagaxan iska beddel, qoragaanna iska beddel ah. Subaxdii waaga hadduu soo bariyo dhooba macnaa diibkaas marinaayo, salaaxaayo, u sujuudaayo, caabudaayo, qoryahaba ilaah ka dhiganayo. Ilaa waxaa la arkay rag yidhaahdeen, waxaa la tilmaamay ayagoo safar gelaayo: war maxaan ilaah ka dhigannaa xilliga safarka aan u soconno? War safarka aan timir aan qaadanno, sanam inta ka dhigna timirta aan timirta caabudno iyadaa nafteeda. Oo timirta inta sanam laga dhigay oo sida sanam indho iyo loo yeelay la habeeyey, la qaatay, kabacdina ay ka dhammaa weysay in idin la cuno markay gaajo timid. Dad waxay ahaayeen owlaaddii ay dhaleen, khaasatan gabdhaha nolosha ku aasaayo, iyadoo ay yihiin gabdhaha ubaxa adduunyada iyo taranka adduunyada ay ayaga awalan u yihiin, ayna ka maarmi karin nolosha ku aasaayey, oo markii la yidhaha gabarha kuu dhalataba isku naxa.
Kuna fikira gabadhaas inay nolosha ku aasaan. Ummad saas u wareersan oo jihada ka lunsan tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed u soo diray, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey ugana badbaadiyey naar inay galaan. Walidaalika waa ogsoontihiinoo nabigayna calayhi salaatu wasalaam nimankii ansaarahay mar wax yaroo ay sameeyeen kacdoon dhexdooda ah, Ilaahay waatuu yidhi: wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha. War waxaad aheedeen qarka naartaa taagneedeen, Ilaahana idinku badbaadiyey, inka badbaadiya naartaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ou idin soo diray oo uu idin hagay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku badbaadiyey. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam Ilaaha ku tilmaamay inuu yahay nabi naxariis badan. Xataa magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybo ka mid a ayaa shirka loogala dhigo oo Ra'uufu Raxiima lagu tilmaamay. Min asmaa'i illaahi tacaala waxaa ka mid a Alra'uufu Araxiim. Nabigayna calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabigayna wuxuu ahaa nabi naxariis badan, waxaana ka turjumaya naxariistiisa amba ka khabraayoo ka dareemaysa wacdarooyinkii uu ka dhigay xilliyadii dagaalka gaalada ay kula jireen oo dhinac walba gaaladii ay uga yimaadeen oo weerar ay ku soo qaadeen, iyo dhaqamadii uu kula dhaqmayay iyo wuxuu uu la qaabilayay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday nin reer baadiyaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo hanti qaybinaayo ayuu go' nabiga garbaha u saarnaa oo halkaas qoorta ah garbaha u saarnaayo. Marada waxay ahayd mara dhinacyada ka adag, xaashiyo waxay ahayd macnaa khaliidatu macnaa darafayna darafyada ay ka adkeed. Marka wax yaruu nabiga ku saray go'da uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa iska reer baadiye, baadiyo waxa waaye waa qallalan yihiin. Go'da uu lahaayo halkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam calaamad uga dhigay. Markuu calaamaddii ku dhigo weliba wuxuu yidhi: labadan rati oo wato isaar buu yidhi, wax iga buuxi laba rati oo wata markaas. Fa innaka laa taxmilu min maalika walaa min maali abiika. Maalka aabbahana male, aabbahana macnaa maalkaadina maahan, aabbahana male, igugu shub labadan rati maalka. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu fiirsho, wuxuu yidhi: war maalkan waa maal Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anna waxaana ruuxii qaybinayey. War acraabiyow, dhaawac baad i gaarsiisay, soo lagaa qisaasi maayo? Halkaan dhibaatada iga gaarsiisay soo lagaa qisaasi maayo? Markaasuu yidhi: laa, li'annaka laa tukaafi'u bisayi'ati asayi'ata buuri. Waa lagu yaqaanayo adiga xumaato inta laguu geysto xumaato kuma amaal marisid buu. Qofkii wax kuu geysto waa iska cafidaa. Intaasoo dhibaataasoo siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qosli. Markaasuu wuxuu yidhi: labada rati oo wato midna timir ha loo saaro, midna shaciir ha loo saaro. Ma ku xanaaqin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha la garaaca ma dhihin, dhibaato kale looma geysan, ha loo raraa labadiisa rati. Intaasoo nabigayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka fikiraayey inay qofkan ta arrintaas aawadeed cuquubo kula dhacdo, Ilaahay agtiisa dhibaato uu kala kulmo. Waa iska dul qaadanayay. Kaana laa yantaqimu linafsih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa uma aarsan jirin wax walboo lagu sameeyo. Mar hadduu nabiga xanaaqa calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mar shareecada islaamka lagu cayaaraayo oo diinta lagu xadgudbaayo moogiin, mar kale muusan nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan xanaaqaynin ama uusan qisaasayn. Waxaa ku tusinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dagaalladii uu ka qayb galay. Tusaale hadda dagaalkii Uxud oo kale, dagaalkii Uxud dhibaato badanaa dhacday, khilaaf nabiga la khilaafay calayhi salaatu wasalaam ayaa dhacay. Dagaalkii marka saxaabo badanaa jab ku soo gaaro cararay. Adii markii dambe nabigayna calayhi salaatu wasalaam asaga dagaalka ma cararaynba, meel walbuu nabiga uu tago. Dagaalkii Hawaasin waad ogsoontihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Xunayn dagaalkii dhacay asagoo taagan uu lahay: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib, Anugu waxaan ahay nabiga Ilaahay, ana bnu Cabdilmudalib. Marka nabigayna maba baqi jirin. Nabiga shajaaca lagu tilmaamay. Dagaalkii saas ahaa nabigayna intaasoo dhibaataa loo gaarsiiyey. God waa ku dhacay, ilkihiisa qaybo ka mida waa la jibiyey, wejigiisii sharafta lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la dhaawacay. Intaasoo dhan ayagoo dhaceen oo nabiga dhiiggiisa dhulka uu ka ilaalinayo, dhiiggiisa inuu baxo dhulka uu ka ilaalinayo, ayaa waxaa lagu yidhi: "Rasuulka Allow, nimankan Qureysheed udcu calayhim," baa layidhi, "nimankan maad habaartid, rasuulka Allow, intaanoo dhibaato ay ku gaastiin. Saxaabadii waa kan waa dhibaateeyeen oo saxaabo badan, shahiidkii weynaa sayidu shuhadaa Xamsa iyo rag fara badan iyo ku dhintay halkaas, maad raggan habaartid?" Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Innii lam ubcad lacaanan, innamaa bucithtu raxma." Anugu inaan ummad habaaro oo ummad habaa macna lacnada layma soo dirine, naxariis baana habuura nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhihi jiray nabiga: "Yaa ayuha annaasu, innamaa ana raxmatun muhdaat." War anugu waxaana naxariis hadiya oo laydisu hadiyey. Nabigayna waa u ducaynayo, wuxuu lahay: "Allaahuma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu qoomkayga u dembi dhaaf, waxba garan maayaane. Asagoo saas ugu duceeya nabiga, maalintaas hadduu habaari lahay hal xaba kama hareen. Ilaahay biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaa qadarantay dadkii maalintaas dhibaatada ka samaynaya halkaas oo wacdarada ka dhigay oo gaaladii ka mid ahaa inay markii dambe diinta islaamka ay ku soo biireen oo wacdaro fara badan ay dhigeen oo diinta ay u nusreeyeen ayaa dhacday. Nimanka nabiga uu halka fadhiisiiye 50-kii nin ahaa oo buurtan hadda la yidhaha Jabalu Uxud oo nabiga uu fadhiisiiyey, 50-kii rumaadda ahaa, markii gaaladii la jibiyey way ka soo tageen 40 qofood camal, dad yaroo 10 qofood camal ah meeshii ku haray. 10-kii ku haray, Khaalid bin Waliid oo markaas gaalada u dagaalamayay ayaa soo wareegay, cagta ayuu mariyey tobankoodii, waa baabi'iyey. Saxaabadii ninkii saas ula dagaalamayey waa soo islaamay oo Ilaahay fadligiisa diinta islaamka waad ogsoontihiin Khaalid Sayfullaahi Almasluul inta halgan uu galay iyo inta dagaallo fara badan uu guul ka soo hooyey, meesha uu galaba way galneed. Waxaa kaloo soo islaamay Cikrimatu bna Abijahl, ninkii Abujahal uu dhalay oo dagaalka asagana maalintaas wacdara ka muujinayay, dhinaca midig iyo bidixay ka kala dagaalamayeen, ciidamada ka hogaaminayay. Waxaa kaloo soo islaamay Abu Sufyaankii qaa'idkii dhammaay ahay, alqaa'id alakbar, Abu Sufyaana soo islaamay. Waxaa soo islaamay ninkii dilay nabiga adeerkiis Xamsa, sayidu shuhadaa. Waxaasoo dhan waxa keena waa nabiga naxariistiisa calayhi salaatu wasalaam iyo uturidda uu uturaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu maalinta habaari lahaa, kulli way baabi'i lahaayeen. Ummaddaanu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u halgamayey inay kulligood ay naar ka badbaadaan. Walidaalika waxaad ogsoontihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam hal sano ayaa waxaa ka dhintay haweentiisii gacan macnaa taakulay jirta dhaqaalaha iyo xagga markii la yidhaahdo la talintaba la taliyo u ahayd, fangaraynaysaba, dhaqaalihiisana bixinaysa oo awlaadda u dhasha, Khadiija ayaa dhimatay. Isla halkii sano gudaheeda waxaa ku dhintay adeerkiis Abudaalib oo in badan difaacay. Sanadkii wuxuu qaatay magaca la yidhaahda Caamulxusni, sanad murugow noqday. Nabiga gaaladii in badanay isku dayeen inay dhibaateeyaan, inkastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waardiyeysanayo. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la yidhi Abujahal oo dhib badnaa ayaa wuxuu yidhi: "War ninkan salaadda dukanayo oo Kacbada fadhiyo ma madaxa looga istaago oo la dilo?" Waa tii Allow lahay: "Ara'ayta aladii yanha cabdan idaa sallaa." Ma lagu istaago? Markaasaa la yidhi: "Ma ku istaagta adiga?" Markaasuu yidhi: "Wallaahi la in ra'aytuhu yusallii la ada'anna calaa cunuqihi," buu. "Wallaahi luquntaan uga istaaga, halkaasaan uga istaaga haddaan mar dambe arkaa soo salaada dukanayo." Abujahl waa loo sheegay, waxaa nabigu waa ka salaada dukanayo, ku istaag. Ta u soo dhowaaday, markuu lugta damco inuu saaro, madaxa uu ka saaro, ayaa waxaa la arkaa soo gadaal gadaal u cararayo, gacmahana soo taagayo oo gacmaha isku ilaalinayo ayaa la arkay. Wuu hadli waayey odagii, soo u cararaba wuu hadli waayey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Abujahal saanaa ku dhacday." Wuxuu yidhi nabiga: "Low danaa minii lakhtadafatu lmalaa'ikatu cudwan cudwan." Low soo dhawaalay cadcadaa loo jari lahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, cadcad. Iyadoo saasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Daa'if ayuu aaday. Nimankii madaxda Daa'if ka ahaa ayuu damcay inuu yidhaahdo: "War gargaar, war hallay garab ha lay siiyo oo diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab ha laygu siiyo." Ayaguna dhibaato fara badanay ku sameeyeen.
Ilaa ay dhagxeeyeen carruurtoodii, haweenkoodii ay dhagxeeyeen nabiga oo dhiiggii ka baxay lugahaas uu galay, sida loo dhagxaynayo, loo garaacayo oo u soo cararaayey, isagee Zayd ba ay soo cararaayeen, lugahaas dhiigga gala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu wuxuu lahaa: falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Qarnu thacaalib markaa maraayaan ogaal dhalow nabiga calayhi salaatu wasalaam si lay ceyrsanayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaas marka uu yimid, hawadan korkeeda daruuruu ka arkay. Daruurta waxaa leeyahy waxaa kula hadlaya rasuulka Allow malakuljibaal. Dhulkan Daa'if waa dhul buura badan. Marka waxaa la yidhi buuraha u dhow Daa'if ayaa la soo qabanaa, markaasaa laysku dhufanaa, reer Daa'ifna sidaasaa lagu baabi'inaa. Rasuulka Allow, fasaxaa lagaa sugaa, nimankii dhibaatadan kugu sameeyey noo fasax. Kulligood saasaa inta layskugu keenaa la baabi'inaa. Isagoo dhibaatadaas loo geystay, innagu waxaan dhihi lahayn hanoogala aaro. Ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam mayu, wax la taabanaa lama arko. Innii arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihi man yuwaxidullah buu. Waxaan rajo ka qabaa inay dad soo islaamaan oo ay ii dhalaan dad wanaagsan, hadday kuwaan xun yihiin inay soo islaamaan oo dad muslimiina ay dhalaan oo tarankooda dambe aan ka fikiraa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naxariista u naxariista waxay dhasheen nimankii reer Daa'if aakhirkii qiso badan ay aheede inay markii dambe iska soo islaameenba, ayaga dhammaaba, ayaga dhan inay soo islaameen ayagoon kala harin can bakrati abihim, kulli way soo islaameen. Naxariistaasoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, diintaanu ma aha diinulcunfi, ma aha diin qasab, ma aha diin ummadda lagu dila, ma aha. Diintu waxa waaye diin u baahan. Nabigaa lagu yidhay: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Yaa Nabi Maxamedow, nabi naxariis badanaad tahay oo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka timid aad ku naxariis badanta, low aad dabeecad adkaa laheed waa laga kala yaaci lahaa yaa Ilaahay. Halkaas waxaa ka dareemaysaa qofka hadduu qaa'id uu yahay, ummaddu hogaaminaayo, in badan inuu debecsanaado, naxariis uu badan yahay. Nabigayna intaasoo dhibaata oo loo geysanayo, waxaad ogsoontihiin magaalada Maka Almukarama nabigayna waa laga ceyriyey oo asaga habeen madoowa ayaa shirqool loo maleegay in asaga dhanbe lagu khaarijiyo. Habeennima nabiga waa tii Jibriil u yimid oo loo sheegay, habeennimuu ka baxay asaga Abubakar, in badan la raadiyey, Qaaru Thawr ay galeen, dhibaato fara badan la marsiiyey. Qisadu waa dheereede. Dib dambe nabigeena calayhi salaatu wasalaam 8 sano ka bacdi nabiga dib u soo laabtay. Awoodaa lagu qabsaday magaalada Maka, barya barya ma ahayn, awoodaa lagu qabsaday magaalada Maka. Markii lala wareegay, dadka intaas dhibaataynaya hadda waddanka ay ka saareen ugama harinay, awal hala dila yidhaahdeene, intaasoo dagaalay la galeen oo dhibaato fara badan ay ka muujiyeen nabiga, ay ku dhibaateeyeen, saxaabadiisana ay ku baabi'iyeen, shirqoollo badanna ay maleegeen oo saxaabada ay ku baabi'iyeen. Markuu arka nabigeena calayhi salatu salaam dadkii leesu keenay, maxaa maanta malaysanaysaan buu yidhi, intaasoo dhibaataa idinka ii geystay maxaa malaysanaysaan? Jawaabta ay bixiyeen waxay noqotay: anta akhun kariim wabnu akhin kariim, walaalkaynaa ku dhalay, walaalkayn wanaagsanaad tahay, inaan cafisaan doonaynaa. Maalintaas ma aarsan, waa maalin u aarsan karay, waa maalin u dhihi karay qoortaa laga wada jira kulligood. Markaasuu nabigu yidhi: idhabuu fa antum mudlaqaa, iska taga, fasaxa tihiin, wax intaaba kara lama arko, ma la intaabanayo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa markii dagaalkii Hawaasin isla sanadkaas la qaaday oo hanti fara badan gacanta lagu soo dhigay, rag uu arkaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inay yihiin aad ay umayal adag yihiin, rag uu boqol boqol geela siinayay. Ninka la yidhaha Safwaan ibnu Umaya oo Umayatu ibnu Khalaf uu dhalay, gaalka weynaa, islaamka dib uga dhacay, hore kama islaamin. Dagaalka markii nabiga calayhi salaatu wasalaam hantida uu helay, waxaa la tilmaamay in la siiyey laba buurood oo arya, buurtan iyo buurtan inta oo u dhexeyd oo kale oo arya farta laga saaray oo le inta adaa iskale. Markii dambe markuu arkay islaamka dabeecadda nabiga iyo raxmaddiisa markuu arkay, waa iska soo islaam. Markii dambe mar la weydiiyo la yidhi: Safwaanow, ka warran nabiga? Wallaahi wuxuu yidhi: laqad acdaani nabiy wa innahu la abqadu nnaas ilaya. Wallaahi nabiga waxbuu isiisiyey, ana ummadda u necbow, ummadda asaa ugu necbaabow, dhaqaale ugu bixiyey buu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sow dhaqaale iguu bixinayey, famaa zaala yucdiinii xataa inahu la axabu nnaas ilaya. Wallahi ummaddaasaa maanta ugu jecla buu. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa way badneed. Waa in istaaga iyo jooji ay taan u arkaa. Marka waa ismaan istaagay, marka inaan ku dheeraaday maba ahaynba, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la galaa waxay tahay min baabil idnaab iska ahoo waa meel laga bixi karo nabiga sifooyinkiisa iyo ma aha. Marka insha Allahu Raggii sheeqaynu iyo kulliyaa joogay, Sheekh Maxamed iyo rag fara badan oo igaa munaasibsan. Intaasaan hadalkay kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.